Dowladda Turkiga ayaa si la yaab leh uga jawaabtay weerar lagu qaaday waddankeeda, iyadoo go'aamo kala duwan ay ka soo baxayaan magaalada Ankara. Afhayeen u hadlay Rajab Tayyip Erdogan waxa uu yidhi: "Waxaynu ka fakaraynaa jawaab military inaan ka bixinno weerarka dowladda Iiraan ay ku soo qaaday waddankeenna." Haddaba dowladda Turkiga miyaa qabatay gantaalka laga soo tuuray Iiraan ee dulmaray dalka Ciraaq, islamarkaana u gudbay waddanka Turkiga, mise waxaa jiray dhinacyo kale oo gacan ka siiyey? Door intee leeg ayay gaashaanbuurta NATO ku lahaayeen gantaalkaasi in gebi ahaantiiba ay qabtaan? Wiilka uu dhalay hogaamiyihii la qaarajiyey ee waddanka Iiraan, Aayatullaahi Cali Khamenei, oo lagu magacaabo Mujtaba Cali Khamenei, ayaa ka badbaaday weerarkii lagu dilay aabihii. Wakaaladda wararka ee Reuters waxa ay tilmaamaysaa inuu hadda ka mid yahay hogaamiyaasha ugu sarsareeya ee la filayo inay qabtaan xilka aabihii uu banneeyey ee laga dilay. Haddaba ninkan waa nin noocee ah? Maxaase laga yaqaanaa taariikhdiisa? Barnaamijka ayaan kuugu faaqidayaa haddii uu Rabbi saamaxo. Dowladda Maraykanku waxa ay wacad ku martay in ay ballaarinayso dagaalka ka dhanka ah dowladda Iiraan, islamarkaana saacadaha soo socda ay qaadi karayso mid ka mida weeraradii ugu adkaa. Taliyaha taliska dhexe ee militariga dalka Maraykanka oo shir jaraa'id ku qabtay xarunta dhexe ee wasaaradda dagaalka ee Pentagonka ee magaalada Washington ayaa waxa uu yidhi: "Waxaa haatan socda abaabulka dagaal xoog leh," iyadoo dhinaca kalena wasiirka gaashaandhigga Maraykanka uu hadal goor dhoweyd soo saaray. Israa'il maanta waxay la kulantay mid ka mid a weeraradii ugu baanaa oo ay si wada jira dowladda Iiraan iyo weliba dhaqdhaqaaqa hubaysan ee Xisballah ee waddanka Lubnaan ay ku qaadeen magaalada Xayfa. Wararka qaar ayaa sheegaya in nidaamyadii difaaca ee Arrow 3 ee dalkaasi ama kayaanka Israa'il guud ahaantiiba la baabi'iyey oo dhulka lasoo dhigay, sida khubaradu ay tilmaamayaan. Marinka Hormusna waxaa goor dhoweyd lagu gubay mid ka mid ah maraakiibta halkaasi gooshaya oo wata calanka waddanka Malta, sida ay sheegayaan khubarada, waxaana iminka muuqanaya in dagaalku uu sii xoogaysanayo. Dowladda Iiraan ayaa ku dhawaaqday in guud ahaanba aanay doonayn wadahadal ay la gasha Maraykanka, dagaalkana uu noqonayo mid sii labalixaadsada oo dhinacyada ay aada u sii ballaariyaan. Khiyaarta ay nala socotaay, waxaan sidoo kale idinku sheegi doonaa barnaamijkan sababaha keenay in dib loo dhigo aaskii weliba munaasabadii tacsida iyo aaska ahayd ee Aayatullaahi Cali Khamenei, hogaamiyihii sare iyo murshidka waddanka Iiraan ee la dilay 28-kii bishii February aynu ka soo gudubnay, markii Maraykanku uu weerar ku qaaday gudaha waddanka Iiraan. Khiyaarta ay nala socotay, qodobadaas ayaan kugula wadaagayaa barnaamijkan oo aan faaqidaya. Waxaan ahay Cabdicasiis Barrow. Si toosa ayaad u daawanaysaa YouTube channelka cusub ee Barrow Show. Fadlan haddii aad nagu cusub tahay, kusoo biir oo subscribe saar. Aad baad umahadsantihiin. Ku horeeya, waddanka Turkiga maanta waxa uu la kulmay weerar ka yimid dowladda Iiraan. Mid ka mida gantaalaha culus ee sawaariikhda ah ee dowladda Iiraan ayaa lagu tuuray dhinacaasi iyo Turkiga, waxaana la sheegay gantaalkaasi inuu dul maray dalka Ciraaq, ka gudbay gobolka Kurdistan, islamarkaana uu u tallaabay dhinacaasi ee waddanka Turkiga. Afhayeen u hadlay laamaha amniga iyo wasaaradda amuuraha dibadda ee Turkigu labadaba waxay xaqiijiyeen in gantaalkaasi la burburiyo, aanu khasaare gaarin, wax dadana aysan dhibaata ka soo gaarin. Hase haatee dhinaca kale waxaa soo baxaya afhayeen u hadlay madaxtooyada waddanka Turkiga oo lagu magacaabo Burhanuddin Duraan ayaa waxa uu yidhi: "Gantaalka qayb ka mid ah ayaa soo gaartay dhulka, oo weliba awoodda tanka xoogga iyo xawaaraha uu ku socday dhinacyada difaaca cirka ee gaashaanbuurta NATO ayaa suuragalba noqon waaye in ay si deg dega u qabtaan." Dhinaca kale, wasiirka amuuraha dibadda ee waddanka Turkiga Hakan Fidan ayaa la hadlay dhigiisa waddanka Ciraaq, aan idhaahda Iiraan, Cabaas Caraaqji, waxaana uu u sheegay in la gaaray xilligii dalka Turkiga uu dulqaadku ka dhammaanayay, islamarkaana loo baahan yahay dowladda Iiraan in ay joojiso fidinta dagaalka iyo weliba in meelaha aan loo baahnayn ay gantaalaha isaga tuuraan.
Lama sheegin dalka Iiraan waxay arrintaasi uga jawaabeen, sida ay qorayso wakaaladda wararka Turkiga ee Anadolu News Agency. Dalka Turkiga waxa uu ka mid ahaa saaxiibada waddanka Iiraan, laakiin maalmihii ugu dambeeya dagaalka, tan iyo markii Iiraan ay bilowday inay calanwallayso oo hadba dhinac gantaalaheeda ay u sayrto, waxa uu Turkiga muujinaya walaac ku saabsan dagaalkan, isagoo soo jeediyey in loo baahan yahay meelaha aan muhiimka ahayn iyo dalalka madaxa bannaan in dowladda Iiraan aanay ku xadgudbin, islamarkaana ay keliya eegato dhinacyada ay la dagaalamayaan. Haddii aan sii eego isla wararka ka imaanaya gobolka Bariga Dhexe, magaalada Xayfa ee nidaamka Israa'il uu hadda maamulo ee dhulka Falastiiniyiinta looga habsaday waxa ay maanta u ahayd maalin madow, kadib markii ciidamada dowladda Iiraan iyo kuwa hubaysan ee xisbiga ee fadhigoodu yahay waddanka Lebnaan ay duqaymo ooda uga qaadeen. Labada dhinac ayaa duqaymo isugu jiray gantaalo, sawaariikha iyo sidoo kale diyaaradaha aan duuliyaha lahayn si toosa ula beegsanaya magaaladaasi. Xayfa waa mid ka mid a ilaha dhaqaalaha ee Israa'il. Waa magaalo dekad leh oo badeecada waddankaasi ay ka soo degto islamarkaana ay ka dhoofiyaan. Meelaha sida gaarka ah loo weeraray waxaa ka mid ah Kiryat Eliezer oo ah deegaan si gaara dadka hodanka ay u degan yihiin ee Israa'iiliyiinta. Wargeyska ama janaalka Israa'il ee 14aad ayaa waxa uu leeyahay dagaaladan waxa ay u muuqanayaan Israa'il dhaqaale ahaan in ay dhulka u sii socoto, islamarkaana aysan awood u lahayn in ay sii wadaan dagaalka. Telefishinka Israa'iiliga ee Janaal 14 ayaa sheegay in Israa'iil ay wajahda weerar wada jira oo ka yimi Iiraan iyo Lebnaan, kaasi oo ahaa kii saddexaad muddo 2 saacadood gudahooda maanta oo keliya lagu qaaday. Dhinaca kale, difaaca gudaha Israa'il ayaa sheegay in seeriga digniinta duqaymaha laga maqlay meelo kala duwan oo waqooyiga nidaamkaasi ah, oo ay ku jiraan gacanka Xayfa, halka loo yaqaano Afimam iyo weliba Galiil, qaybta sare ee magaaladaasi maalmihii ugu dambaysa duqaynta wajahaysay. Taliyaha taliska dhexe ee dalka Maraykanka ayaa shir jaraa'id ku qabtay xarunta wasaaradda dagaalka ee Washington DC ee Pentagonka, waxaana uu sheegay in dowladdiisu ay markan u diyaargaroobaysa ballaarinta dagaal xooggan oo guud ahaanba lagu qaado gudaha waddankaasi Iiraan, islamarkaana ay doonayaan in ay fariisiyaan goobaha gantaalaha soo saarto, meelaha laga tuuro sawaariikhda iyo sidoo kale xarumaha kala duwan ee militarigu ay ku howlgalaan. Haddii aan taasi la yeelin, waxa uu tilmaamayaa sargaalkaasi in dowladda Iiraan haba yaraatee aan wax guula laga gaari karin. Taliyaha sare ee ciidamada Maraykanka ee la yidhaahdo Dan Caine ayaa shir jaraa'id uu ku qabtay xarunta Pentagonka ee Washington ku sheegay in Maraykanku uu bilaabayo ballaarinta howlgalladiisa militari ee ka dhanka Iiraan. Waxa uu xusay in ay beegsadeen nidaamyada beegsanayaan nidaamyada difaaca balastiga ah iyo xarumaha wax soo saarka gantaalaha, islamarkaana la wiiqaya awoodda ay dhinaca badda ee dowladda Iiraan si looga hortago weeraro la sheegay in ay qaadi karayso dowladdaasi. In ka badan 2000 oo bartilmaameed ayaa waxa uu tilmaamay in ay fuliyeen, waxaana weerarkan ka qayb qaadanaya, buu yidhi, in ka badan 20 markab oo dowladda Iiraan ay leedahay in laga hortago oo la burburiyo guud ahaantiiba. Isla wasaaradda dagaalka ee dalka Maraykanka, wasiirka ama xogayaha haya ee Pete Hegseth ayaa ka hadlay dagaalkan. Waxa uu yidhi: "Hawada waddanka Iiraan innaga ayaa sidii aan doonno ugu xaragoonayna. Waxaynu doonaynaa guud ahaanba awoodda Iiraan ay u leedahay marka hawadeeda in meesha laga saaro oo aan innaga si gaara u maamulno." Maanta garoonka diyaaradaha ee Mehrabad ee ku yaala magaalada Dahraan waxaa lagu qaaday weerar wada jira oo ay sameeyeen ciidamada Maraykanka. Weerarkaas ayaa la sheegay in waxyeelo lasoo gaarsiiyey raadeeradii halkaasi ku xirnaa, walow arrintaasi ay si weyn u dafireen ciidamada ilaalada kacaanka Jamhuuriyadda Islaamiga ah ee dalka Iiraan. Isla wararkaasi haddii aan sii eego gobolka Bariga Dhexe ka imaanaya, wasaaradda amuraha dibadda ee dalkaasi Iiraan ayaa afhayeen u hadla waxa uu ka warramay saldhigyada Maraykanka uu ku leeyahay gobolka Bariga Dhexe oo ay weerarada ku qaadeen.
Ismaaciil Baqaa'i waxa uu leeyahay weerarada dowladda Iiraan ay qaadayso ma aha kuwo sahlan, waxaana dharbaaxyo adag aan ku dhufannay dowladda Maraykanka oo aan saldhigyadeeda meelo ka mida cardaadiqada ka dhignay. Afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda ee waddankaasi Baqaa'i ayaa sheegay in dalkiisa uu si saxa oo toosa uu u beegsanayo oo keliya bartilmaameedyada militari ee Maraykanku ku leeyahay gobolka, isagoo ku adkaystay in Dahraan ay iska difaacayso weerar ay si weyn ugu soo qaadeen dhinacyo isbahaysanaya oo awood istaawulay. Waraysi uu siiya telefishinka Alxadath ee laga leeyahay waddanka Boqortooyada Sacuudigu, Baqaayi waxa uu tilmaamay in Iiraan ay weerarayso goobta looga soo qaado weerarada ka dhanka dalkeeda, islamarkaana aanay jirin wax duulaana oo ay ku hayso dalalka gobolka. Sidaa daraaddeedna eedamaha loo jeedinaya waddankiisa oo ah in gantaale ay hadba dhinac u tuurayaan ay tahay mid waxba kama jiraana. Afhayeenkan ayaa sidoo kale sheegay in gacan saaxiibtinimo ay u fidinayaan dhammaan dalalka gobolka, isagoo tilmaamay in eedeymaha sheegaya in Dahraan ay beegsanayso Sacuudiga ay yihiin kuwa aan sal iyo raad lahayn, oo ay muhiim tahay dowladda Sacuudiga inay indhafurnaato ay ogaato cidda weerarka ku soo qaadaysa. Waxa uu intaa ku daray in dalkiisa uu la kulmayo weerar sharci darraa uga yimi Maraykanka iyo Israa'il, islamarkaana dagaalkan uu yahay mid aan muhiimad badan lahayn. Baqaa'i waxa uu meesha ka saaray wadaxaajoodyo dhex mari kara dowladda Maraykanka, waxaana uu ku tilmaamay xilligan inay yihiin kuwa soo daahay, sidaa daraaddeedna aysan muhiim ahayn dowladda Maraykanka in lala fadhiisto oo ay tala faraha ka baxday. Ugu dambayntiina, wakaaladda wararka ee Reuters ayaa ku dhawaaqday in Mujtaba Cali Khamenei, oo ah wiilkii uu dhalay Ayatullaahi Cali Khamenei oo lagu dilay weerarkii dhacay 28-kii February ee dhowr maalin un ka hor ahayd, in uu ka badbaaday weerarkaasi, sidaa darteedna hadda uu yahay mid ka mid ah murashaxiinta ugu adadag inay la wareegaan talada murshidka sare ee waddanka Iiraan, sida ay tilmaamayaan khubaradu. Ilo wareedyo kala duwan ayaa haddaba arrintaasi tilmaamaya. Khamenei wiilkiisa maxaa ka dhigay in uu ka mid yahay ragga ugu sarsareeya ee hadda la hadal hayo? Axmed Khatami oo ka mid ah khubarada sare ee culimada ee soo xulaya ninka bedeli doona Ayatullahi Cali Khamenei ayaa ku tilmaamay Mujtabi inuu yahay ragga ugu sarreeya ee hadda calaamadu ay dul saaran tahay ee suuragalka ah kursiga aabihii uu ku fadhiiyay inuu ku fadhiisto. Waxa uu ku tilmaamay inuu yahay faqiih fahmaya diinta, caqli, karti iyo garaad badan, sidaa daraaddeedna ah birlab go'aan qaadashada ku fiican marka la joogo saaxadda dagaalka iyo weliba tan siyaasadda, ahna nin si weyn loo soo barbaariyey, sida uu hadalka u dhigay. Dhinaca kale, waxaa dib loo dhigay aaskii iyo weliba munaasabadii tacsida ahayd ee Ayatullaahi Cali Khamenei oo maanta xilli dambe lagu waday in la guda galo. Maxamed Xuseen Muuse Bowr ayaa waxa uu tilmaamay in arrintaasi dib loo dhigay sababo la xiriira duqaymaha weli sii soconaya, si looga baagsado khasaare kale oo dhaca. Dhinaca kale, wasiirka wasaaradda dagaalka ee Israel ee Israel Katz lagu magacaabo ayaa isna qudhiisa ku dhawaaqay dagaalada inay sii xoojinayaan ilaa inta dhidibada loo siibayo xukunka kacaanka ah ee dowladda Iiraan. Khiyaarta inala socotay tabinta qaybtan ee barnaamijka qubanaha Barrow Show oo aad si toosa uga daawanayseen channelka cusub ee Barrow Show, inta ayaan ku abiyaa. Si aad macluumaadkan iyo kuwo kale aad u heshaan, halkan indhaha ku hayo, subscribe saara. Waa mahadsantiin.